Ilaahay baa mahadleh shartaas uu nala maaganaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa naga badbaadiyey. Nama cabsi gebinayso maanta iyo berri iyo saa dambaba haddii Ilaahay idmo. Habeenkii xalay toole oo ay 6da bisha lixaad 2026-ka ahayd, waxaa weerar toosa nagu soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna diyaaradaha Turkigu ay leeyihiin ee droonta ah. Waxa ayaan darro weyn ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu mandatekiisa dhammaaday, dadka Soomaaliyeed hadday miyi ku nool yihiin iyo hadday magaalo ku nool yihiinba uu gartay waxaana xabad ahayn inaan xal kale lagu raadinaynin. Waxa ayaan darro weyn ah in ciidamadii daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed oo 2 bilood ka hor dowladda federaalku ay xabad ooga saartay magaalada Baydhabo, habeenkii xalay ahaana saan horeba u sheegnay oona u ogeyn diyaarad ka soo kacday degmada Wanlaweyn garoonkeeda Balidowgle inay weerar nagu soo qaaday xilli saqdhaxa ah. Iskudaygaas weerar Ilaahay mahaddii wax nagu gaaray ma laha, dhimashana ma qabno, dhaawacna ma qabno. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu taariikhdu waxbay qoraysaa, oday Soomaaliyeed baad ahayd, inaad Xamarna xabad ka ridid, Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamadeedii aad duulaanka ku soo qaadayna aad xabada la dhacdo xilli habeen ah, waa ayaan darro weyn. Hase yeeshee waxaan ogsoonnahay dadka reer Koonfur Galbeed taariikhda waxay u leeyihiin cid walboo ku soo gardarooto inay ka adkaadaan wakhtigu haba fogaade. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Turkiga oo diyaaradaheeda har iyo habeenba ay duqaynayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo dowladdii Koonfur Galbeed oo lagu soo gardarooday iyadoo aan magaalada Baydhabo ka bixinna diyaaradaheedu ay duqaynayeen magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Hadda oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay rabaanna sharaftii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliyana inay dib u soo celiyaan, in mar labaad diyaaradaheeda ay duqeeyaan ciidamadii Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ayaan darro weyn. Nama baqdin gelinayso, na soo weerara. Awood waxaad haysid Madaxweyne Xasan oo soo adeegso ciidankii Koonfur Galbeed ee dowladnimada Koonfur Galbeed ka shaqaynayey inaad maanta sidii cadowgii oola dagaalantaa waxayna tusinaysaa taariikhdaada halka ay ku gebagaboobayso. Oday Soomaaliyeed baad ahayd, markii aad xilka qabanaysay waxaad dadka Soomaaliyeed u sheegtay inaadan qori ku faanaynin oo qalin ku faanaysid. Ha yeeshee khaatimadaadu waxay noqotay inaad qoryo qaadatid. Magaaladii Xamar ahaydna madaxdii qaranka oo xilka.